Assalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel walba joogtaan. Ku soo dhowaada casharkii sagaalaad ee Data Analysis Using Excel. Intaan casharka gelin, muuqaalka share gareeya, meel fog gaarsiiya. Muuqaalada dad badan ma daawdaan, taas mana dhiirigelinayso inaan casharo badan samayno. Marka si aan casharo badan u samayno, fadlan muuqaalka meel fog hala gaarsiiyo. Casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay wax la yidhaahdo remove duplicate, inaan iska tirtirno waxyaabaha soo laalaabanayo, magacyada soo laalaabanayo, xogta soo laalaabanayso. Waxayna halis ku tahay in xogteenna si fiican aan u analyze garayno. Marka xogaha kugu soo laalaabanaya inaan iska tirtirno. Waxaa ku hoos lamaanan oo aan arki doonaa xogta inta jeer oo ay soo laalaabatay inaan ogaano annagoo isticmaalayno wax la yidhahdo count if. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa if count if wax la yidhaahdo, oo ah in aan ogaano naloo soo qoro xogtan kee duplicate ah, kee unique ah. Duplicate waxaa la yidhahdaa xogta guud ee soo laalaabanaysa, uniquena waxaa la yidhahdaa xogta hal mar keliya ku jirta. Sidoo kale marka aan xogta iska tirtirayno, waa laba qeybaa isticmaalaynaa: toos inaan xogta u tirtirno, aan remove duplicate dhahno, iyo inaan xogta iska fiirino ka hor intaanan tirtirin, annagoo isticmaali karno condition, isticmaali doono insha Allah conditional formatting. Conditional formatting oo aad casharka ku arki doontiin waxay tahay in aad marka horeba sii aragtid xogtaada waxa soo laalaabanaya duplicate-ka inta aadan duplicatekaas iska saarin. Guud ahaan qaybahaas muhiimka ah ayuu casharkeena sagaalaad ku saabsanaan doonaa. Inakeena marka casharka aan isla aadnay. Ardayda Soomaaliyeed, sida hordhac baa ku arkayseen, waxaan isla arkaynaa remove duplicate, in xogta aad analyze garaynayso laga tirtiro, laga saaro waxyaabaha soo laalaabanaya, magacyada soo laalaabanayo oo khatar ku noqonayso xogtaada in si fiican loo analyze garayo. Marka casharka maanta inta badan wuxuu ku saabsan yahay duplicate. Duplicates waa qeybta qeybaha ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay Excelka, gaar ahaan markii data ama xogta la analyze garaynayo. Ardayda sharafta leh, sidaad ujeediin, meeshan waxaa noogu jirta magac iyo magaalo, Axmed Muqdisho. Axmed Muqdisho waa xog soo wada laabanayso. Axmedna wuu soo laabtay mar, Muqdishona wuu soo laabtay. Marka wax unique ah kuma jiraan. Waxaa la yihahdaa duplicate. Duplicate waxaa la yihahdaa waxa soo laalaabanaya. Waxaa la yihahdaa duplicate. Duplicate ayaa la yihahdaa waxa soo laalaabanaya. Okay, duplicate aa la yihahdaa duplicate, waxa soo laalaabanaya. Marka sida aa ujeedid, marka yaa soo laalaabtay? Marka yaa soo laalaabtay? Yaa soo noqnoqday? Yaa duplicate ah? Axmed marka loo soo noqday, Mogadishu marka lay soo noqotay. Marka wax unique ah ma jiro. Unique ayaa la dhahaa. Unique waxaa waaye marka shaygan hal mar uu ku jiro, hal mar uu ku jiro. Marka waxaan rabnaa marka xogtan in aan remove garayno wixii soo laalaabanaya. Inta aadan remove garaynin, mar walba isticmaal inaad xogta nadiifisid. Tusaale ahaan trim oo spaceka ka saaraysa oo hore soo aragnay, iyo maaragtay upper iyo prop, magacyada capital iyo small letter, small letter hadday yihiin. Soo howshaas hore soo aragnay wixii case ku saabsan. Halkeena marka markii xogta la remove garaynayo, horta duplicatekan waxaa loo yaqaanaa Exact duplicate waa markii xogta labada meelba ay kusoo laabato, dhowr meel ay kusoo laabato. Okay, oo xogta isku mid tahay. Hadda marka xogtan ayaan saareynaa, waa remove garaynaynaa. Si aan u remove garayno, waa highlight garaynaynaa qoraalka, xogta ayaan highlight garaynaynaa. Markaan xogta highlight garayno, then waxaan tegaynaa data menu. Waxaan tegaynaa xogta markaan highlight garayno, waxaan tegaynaa data tab ayaan tegaynaa. Data tab marka aan tagno, waxaan aadaynaa meel la yirahdo remove duplicate. Remove duplicate halkanay ku jirtaa, waa tabkan ayay hoos imaanaysaa, groupkan waa kan remove duplicate, kaas ayaan isla tegaynaa. Marka data markaan tagnay, waxaan tegaynaa remove duplicate. Wuxuu leeyahay waxaa marka intaan markii aad samaysid, waxaa kuu soo baxay name iyo city. Direct waxaad dhihi kartaa meeshaan inta click siisid, nameka keliya wax duplicate iga saar. Cityna haddaan ku darsanno, waa labada column ee noo yaalay, labada columnba iga saar. Marka waa inuu select galaysan yihiin ama select all aa leedahay. Unselect all haddaan dhaho, wuu ka qaadmayaa. Select all haddaan dhahana, wuuna wada dooranayaa. Then okay aan dhahaynaa. Okay markaan dhahno, sidaa ujeedaan, wuxuu dhahay "One duplicate value found and remove it." Hal column oo duplicate ah ayaan helnay, waana saarnay. Sidaas daraaddeed waxaa soo haray one unique value, hal shay ayaa soo haray. One unique value remains, hal shay oo keligiis ah ayaa soo haray, unique ayaa soo haray. Duplicate waa wax soo noqonaa, uniquena waa hal. Note that the counts may include empty cells. Haddii la tiriyo, waxaa laga yaabaa cell faaruq inuu ku jiro ama space ama etc. Marka kuwaas horan usoo faaruq, trim iyo xasan soo isticmaalnay. Trim inaad soo isticmaashaa mar walba muhiima. Okay, that's the exact. Okay, exact duplicate ayaa la yidhahdaa. Sidoo kale waxaa jira partial duplicate. Partial duplicate sida halkan aa u jeedid waxa waaye waa name iyo phone, waa laba column. Axmed dabcan laba jeeroo soo laabtay, mar kale maruu soo laabtay, waa ujeedaa, soo maahan? Telefoonka ku kala duwan yihiin, 123456, telefoonkii way ku kala duwan yihiin. Arrintan oo kale laguma degdego, arrintan oo kale laguma degdego, waa la fiiriyaa. Waay labadan Axmed kala waxaa jiri karto laba qof oo Axmed la yidhaahdo, laakiin telefoonada ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala duwan yihiin. Marka iska fiiri, iska fiiri, si fiican u fiiri. Markaa highlight garayso, highlight garayso. Waxaa dhahdaa markaa remove duplicate, remove duplicate. Haddii marka all la dhahdid, waa okay dhahdid, dhammaan waxaa kuu soo haray hal xabo. Haddii laakiin phone aad dhahdidna, sidoo kale waa telefoon ayaa la fiirinayaa. So marka okay unbaan dhahaynaa. No duplicate value found ayuuna dhahay. Wax duplicate ah maba arkin, wax duplicate ah maba arkin. Therefore fiiri marka, duplicate ma ku jiro. Marka dhammaan markaan dooranno, duplicate kuma jiro. Okay, waxaa la rabaa marka inaad si fiican usoo taxadirtid oo xogtaada aad fiirisid oo aad dhahdid, horta aniga laba Axmed ma ay joogto? Haddaysan kuu joogin, dabcan waa highlight garaynaysaa, then remove duplicate ayaa leedahay. Marka nameka ayaa dooranaysaa, okay ayaa leedahay, sababtoo nameka ayuu Axmed laba jeer ku soo noqnoqday. Okay, one duplicate value found, hal duplicate ayaan saarnay ayuu ku dhahay. Marka mar walba waxaa laga rabaa inaad iska tirtirtid oo xogta aad u fiirisid, aad tirtidaa laga rabaa. Okay, waxaa sidoo kale jirta duplicateka laba meelba waa la isticmaalaa. Waxaa jirta wax la yidhahdo conditional formatting. Conditional formatting, markaan conditional formatting wuxuu ku jiraa Home tab uu ku jiraa, home tab ayuu ku jiraa. Home tab, home tab halkaasuu noo yaalaa. Marka halkaasee ayuu noo yaalaa. Conditional formatting halkan ayuu noo yaalaa, home tab ayuuna ku jiraa. Okay, home tab markaan dhahno, conditional formatting aan leenahay. Conditional formatting markaan dhahno, waxaan kasii dooranaynaa halkan ay ku qoran tahay highlight cell rules. Halkaasaan furaynaa. Then waxaa noo soo bixi doona markaan highlight cell dhahno, meesha ugu hooseyso waxaa arkaysaa duplicate value. Kaasaan ku dhufan doonaa, duplicate value, conditional formatting, highlight cells, duplicate value. Duplicate value marka wuxuu sameynayaa color uu saarayaa, value with light red fill with a dark red text. Qoraalka marka color ku saaraya. Colorka marka daarta green ka dhigan kartaa, saasaa ka dhigan kartaa, saa ujeedid waa aragtay, sidaas ayaa ka dhigan kartaa. Haddii kale colorka waa bedeli kartaa, red text ayaa dhihi kartaa. Waa kaa, red text ayaa dhihi kartaa. Had colorkaa rabtid ayaa u bedelan kartaa. Tusaalahaan colorkaasa xogaan macquula, colorkaana macquula aan u dayno. Sidaas daraaddeed waa ujeedaa meeshan Axmed laba jeer wuu soo laabtay, Fatuma way soo laabatay, finance wuu soo laabtay oo laba jeer uu soo laabtay. Count if waxa leenahay isticmaali doonaa si aan u tirino. So marka waxaan leenahay hadda okay aan leenahay. Okay markaan dhahno, waxaa ujeedaa in aad xogtii ay ku highlight garaysan tahay. Markan ayaa waxaa leedahay data remove duplicate, remove duplicate. Xogtii haddii aan soo noqonay labada column ka baar. Okay aa leedahay, okay ayaa leedahay. One duplicate value found, five unique values ka soo haray. Sababta maxaa waaye? Axmedkan muxuu soo celiyey? Axmedkan duplicate waaye haddana, laakiin waxay kula duwan yihiin column kale departmentiga ayay ku kala duwan yihiin. Marka conditional formatting, that is very waa very important. Waxaan arkaynaa horta inaan tirino wax la yidhahdo count if ayaan arki doonaa, inaan tirino inta soo laalaabtay. Waxaan leenahay equal count if, count if. Waxaan leenahay columnka A fiiri, comma, laba dhibic, A, columnkaas dhan waa highlight garaynayaa, comma, bracketka ku xir, comma, waxaan inaad xirin, comma, A2, A2 ka fiiri. Marka Axmedkaas waa ka bilaabayaa, bracketka ku xir, enter dheh. Marka okay, Axmed meeqaa soo noqotay? Axmed laba jeer uu soo noqday. Haddaan soo jiidno oo copy soo dhahno, copy paste soo dhahno, waxaa arkaysaa Axmed laba jeer oo soo noqday mar walba, Faatima laba jeer ay soo noqotay, Maxamed waa unique, unique waaye, waa unique, soo maa? Unique hal mar. Haddaa rabtid kee duplicate ii sheeg, kee unique ah ii sheeg ayaan dhihi kartaa. Waxaan rabnaa inaan aragno kee unique ah, kee duplicate ah. Waa ognahay Maxamed hadda waa unique, Fatuma waa duplicate, waa soo noqotay, Axmed waa duplicate. Marka inuu noo soo qormaan rabnaa. Waxaan isticmaalaynaa wax la yidhahdo count if. Equal aan leenahay, if, count if ayaan leenahay, count if, tab. Waxaan leenahay marka A, columnka A aan fiirinaynaa, columnka A. Okay, waxaan leenahay comma, cellka A2, A2, cellka A2 bracket hadduu ka weyn yahay wixii hal ka weynba, hal mar wixii ka badanba, hal mar wixii ka badan ha noo soo qorma duplicate, duplicate, duplicate ha noo soo qorma. Haddii kale ha noo soo qorma unique, unique Ha noo soo qormo bracketka c. Aan fiiriyo, weyneeya si aa uragtaan qaacidada aan qoray. Waxaan qoray if count if columnka A cellkiisa A2 wixii hal ka badanba duplicate noo soo qor, haddii kale unique noo soo qor, unique noo soo qor. Marka enter aan dhihi doonaa. Waa kaa, soo koobiyeysa. Marka soo koobiyeysa, soo koobiyeysa. Sidaa ujeedid, waa kana Axmed waa duplicate, waa soo laabtay, laba mar ku jiraa. Faatima waa duplicate, laba mar ku jirtaa, laakiin Maxamedkan waa unique, hal mar ayuu ku jiraa, hal mar ayuu ku jiraa. Waxaan filaya inaad intaas fahamteen duplicateka sida loo saaro. Waxaan filaya inaad aragteen oo aad data dhihi doontaan, remove duplicate aad dhihi doontaan, then okay aad dhihi doontaan. Wuu ka saaraya marka wixii duplicate ah ayuu meesha ka saarayaa. Fatuma hal marus hadda waa kana. Fatuma waa unique. Axmed weli waxaa waaye duplicate, sababtoo ah waxaa waaye, laakiin wuxuu u saari waayey waxay ku kala jiraan laba department ay ku kala jiraan. Marka taas waxay u baahan tahay in aad si fiican u taxadirtid ayay u baahan tahay. Oo markaan dhahno remove duplicate, so marka column A keliya haddaan dhahno, maxaa dhacaya? Marka Axmedkiina sidaasuu ku saarayaa. Oo marka kulli xogteenna waa unique. Uniquetan waxaan waa iska tirtireynaa. Marka uma baahnin, waa iska tirtireynaa xogteenna. Marka xog la analyze gareeyey oo duplicate-ka laga saaray ayay noqotay. Marka xogtaada inaad clean garaysid oo aad nadiifisidna intaadan duplicate-ka ka saarinna waa muhiim. Thank you very much. Adaa maasteen.